Baa inta ku ekaasana.
Qofku inuu Geeridiisa maxaa yidhahdaa, markuu noolaana xataa anigu wuxuu ii sheegay inuu jilbaha ku qabsaday, oo anigu ku canaanto ku yidhi, hooyadaha haddaadan jilbaha qabsanin, cid kaloo jilbaha qabsanaysa malahan, hooyada lugaha qabsan.
Ay, jilba qabsiga jilba qabsiga ka horreeyey.
Ilaa heer muxuu gaarsiiseen? Ilaa heer waxaad gaarsiiseen inuu naftiisa intuu cinqaabo naftiisa.
Doqonnimadiisa.
Horta waa karti xumo asa ku jirtay.
No.
Hadda waa iga hoos.
Wax karti xumaa la yidhaaha.
Qof isku dilay weliga adduunyada dad aragto qof isaga
Maya, maya, qofka
Is my home. This is my house.
Maami, maxaad ka sheekeynaysaa?
Please get you outside.
Maami, waxaan haddaa ka fiirsa, joog.
Go ahead.
Ka fiirsa maami, haddaa joog.
Alaabtaada iyo wixii inta guriga.
War ana alaab ma raba, anaa haddaa adigu waa alaab maxaan ku falaa isha?
Alaab martid ma.
Nahay turin. Meel u Taaban, taaban.
Nahay turin.
Meeshaan ku intaacso. Abaraya iscelceli.
Naya maanta anag.
Iscelceli.
Naani.
Guriga adi aan lama joogno dadka.
Taasoo ah wax walboo xaggaaga ah ama wax walboo dhinacaaga ka yimid ayaan waxaan ku leeyahay walaaley, diyaaran ku ah.
Wallaahi dheh.
Ah, Waa ka aqbalay.
Ilaahay ka cabso. Waa
Diyaara, yes. Haye, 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 haye. Waa igala horumartay laakiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa waa
Talo maxaan sameeyaa? Halkuu ka maqan yahay hadda? Waaba kanba.
Adna ma intaa iga soo horeysaa?
Haya, qalina. Maxaa qaala?
Inaan seexdaan rabo, madaxa aad ii xanuunay, ku baraya, please.
Maxaa jira dahay? Wixii jira maad ii sheegta horta.
Waxaa jira adna waa og tahay, anna waa ogaa, hooyana way og tahay.
Maxaa ognahay qalina? Anu ma ogeyn saaxiibkaa inuu yahay. Midal anu maami baa saaxiibkay maada tiri.
Ma waxaadan ogeyn, ma waxaadan ogeyn? Fiiri, hadday hooyo xataa xumaato, ma adima fiicnaan weyse?
Maxaan kuu sheegaa? Ii sheeg. Ani ninaan kala tagno wuu xumeeyey, waan kuu sheegay, laakiin magaciisa kuuma sheegin, waa hebel kuma dhihin. Anina saaxiibtiina ma oga qalad maxay saaraysaa?
Ninkaa inaad kala tagteen inayna kala tagin maanta aniga su-aashaas uma baahnin inaan ka jawaabo ama ku Waxaan ku weydiinay keliix baa waxay tahay, maxaad iga qarisay in maami hooyadiis ay tahay hooyo?
Haye, maxaan kuu sheegaa marka?
Adigana maxaad iga qarisay inaysan hooyo ahayn hooyada ku dhashay oo sodohdaa ay tahay?
Ani horta maama hooyadii wey, ninkaan kala tagno hooyadii weeyaan. Waxaan ku odhan waayay islaanta oo i jecel oo hooyadii ah oo marna garabkayga ah oo wax walba ila soo qabtay oo wiilkeedii dartay u dayrisay, wiilkeeda na xumeeye, dhibkaana mari dartay uga soo goday, miyaan ku dhaawaa sodohda seensa u dhahdaa sodohda weeyaan?
Haye, aniga laba qof oo deris maana.
May ma
Deriska inta wax isku sheegtaan wax kala qariyee, laba qof oo deris inta isku imaayahay is ahayn maana.
May, saas maa bibi. Khalad baad ii fahamtay.
Ani aad maxaa isku Ani aad maxaa isku Haye, maxaa nin inaagtiis maxaa ka kala qarsoon?
Nin iyo naagtii baa nahay. Waxba kama kala qarsoon, inaan kuu sheegan waan rabay, laakiin waxaan siraa ku degdegin, waad u sheegi doontaa.
Haddaaba arrinkan ii sheegi weysay, ma u malaynaya arrin kalena inaad ii sheegi.
Ma sidaas aad u fikiray, sidaa moodin.
Maya.
Wax walba waan kuu sheegaya, nafteedaaba kugu aamina seen.
Maya. Aniga Shala nin saaxiibkay baa ani arrinkiisa kaaga sheekeyn oo kaala hadlayay.
Eeg, ani horta
Adna heer waxaad gaartay noloshaadii khaaska aheedoo privateka aad iga qarsatay.
May, kaama qarsanina, wax kaa qarsadana ma qaba.
Waa iga qarsatay.
Dhegeyso, maamada maadaama hooyanimo markii hore inagu wada socono kugu baray, waxaan is dhahaa markii dambe runtaad u sheegtid, laakiin maamadii xaaladeeda Ilaahay og yahay ayaan sir waxba maamadaa dhihin hooyaday maaha, yayna isfogeynin baan isdhahay. Si kale maaha, xumaan kale maaha. Anigana ninkan inaad saaxiibtiin war uma haynin. Midda labaad, ninkan sababta sun u cabiyo isku dilaya waa maxay?
Adinkaa sabab u ahaa.
Maxaan sabab u ahay anu?
Adinkaa sabab u ahaa.
Maxaan sabab u ahay anoo xaamilo banaanka ii saare?
Adaa sabab u ahaa, sabab u ahaa.
Anoo xaamilo banaanka ii saare, naag iga raacay.
Si walba kuu saaro, naag walba uu kaaga tago, maysaneen saa hadda u gashay inaad u gasho.
Waxaa iska daa baby, horta shaydaanka iska naro, madaxa baldejiso, buuqii geeridii wixii baa kugu jirtay.
Guriga ilanka markaan kasoo galo ma madax xanuunkayga way bilowdaa.
Ma horta bal yar naso, markaad nasato kadib baa wada hadli doonaa. Iska yar seexa bal, shaydaanka iska nar, iska seexo.
Shaydaan aan ani guriga aanan ahaynba ma qabo.
May, wax walba hagaagayaana, shaydaanka iska narbo.
Please, iska tag marka. Hurdada shalaa laga fikiri waa maanta laiga fikiraya maxay?
Soo gal, furan yahay. Hani.
Seeta fiican tahay xaaladaada? Alxamdulilah. Wallah mashquul baa ka bixi lahaa hadii lagu arkaba.
Mashquulka waxaa iga daran, waxaa maqlaa rag miya?
Maxaa maqashay?
Hadda wiilkii dhalinyar saaxiibaysii sheegeen u dhintaan dhahay, maxaa jira? Ma ka warqabtaa?
Waxaa waa ogahay, markuu sunta cabaaban u tagayba waan ogahay, waan la socdaa.
Ma suna cabayna?
Sunuu cabee, sun buu cabeeyey oo qoomnimadii uu qoomameeyey baa hadda ka cabeeya. Muxuu naftiisa u diliyo u dhibaatayn u halaagay? In wax walba ii sheegay sooma? Haddii xitaa anagu calaf isku yeelan weyno, shalay xumeeyey, maanta xitaa haddaan kala tagnin, suuqiisa calaf ka raadsa, soo maahayn?
Ee suuqa calaf ku raadsana maxay tahay? Abaa wiilku wuu cuqdadaysnaa, wuu dhibaataysnaa.
Cuqdadiisa iyo dhibaatadiisa Dhageyso saaxiibe, maya.
Ana si xun ula hadlay. Adaa kula maseeray moogta, ana si xun ula hadlay.
Kuma diidan saaxiib, cuqdadii waxaa kama hadalba, laakiin qof dhan oo qof kale naftiisa u dilaya, adu maxaad u aragtaa?
Waa khatar wallahi.
Midda waxa kaaga daran ma ku sheegay?
Waa Mas-uulnimo.
Ninka dhan la isla deganaayeen, ay saaxiibka ahaayeen, ay wada joogeen, waaba ninkanaas qabno.
Masuulkii ogaa?
Xaguu soo ogaaya ogaa? Markay iska abulada ahaayeen, marka qolka deganaaba isla deganaayeen.
Waa hore.
Wiilkan maalin kasta iga sheekeeya, waa ma hebel uma dheh, waa ninka ama iskuma aqoon.
Haye, ma ogaa.
Maalintii imika sunta uu cabay ayuu nala soo hadlay abtigii, maami abtigii. Hooyadii baa lala soo hadlay. Markaan wada yaacnayn tagno, qalin loo taagan ugu tago halkan, hana qabsado islaamta, ha qabsado, aniga guriga igu qabsado. Madaxaan u deji, waxaan ku uri bal waan wada hadli doonaaye, maanta u dambeysay waan wada hadli doonaaye, orodoo iska yar seexo, bal yar seexo. Isagoo imika isagoo jiifaan kasoo baxa, waxaan kuri buuqii qayle isagii laftiisa waxaan kala taaganahay. Wuxuu yidhi ma xitaa sodohdaa imaad sheeginay, sodohdaa tahay, hooyadaa inay tahay ma haysto. Maxaan uga sheegi Maxaan dhahaa walaal macaan?
Ugu sheegi lahaa? Haddii maamadaas dooday waa qisadaada noloshaada abaa been hadda ka sheegtay bilowgeeda aday kugu soo noqon kartaa.
Been baan sheegin, qisada noloshayda ula socday. Ninkaan anigu waa hebel ma dhihin in iskuma laakiin islaantan maxaan ka dhahaa?
Waa hebelnimo inaad aad maa, laakiin
Waa sodohda walaale, waxaan siri ninkii rajo ka rabtaa buu isdhihi.
Sodoh hooyo waay.
Markaa saaxiibi maxaan sameeyaa hadduu isdhoo naagtani ninkan bay rabta? Maxaan dhihi lahaa? Oo waayo hooyadii waxay usoo hoos usoo gashanayso ay guriga u keenayso ninkii weli
Ninka adoo rabin oo burinaysid baa maamada kula joogtee, hadda maxaad ku xalini marka?
Bini aadam saasuu is odhanayaa baa kuu dhiibay. Anigana islaantiyan hooyaday ah oo sodohba u aqoonin ayuu wiilka marka hore shukaansi isku baranay, uumana sheegin waxaas dhan shukaansi way qaraacanta oo
Maamada Walaahi dhibaa ku haysta gabadha, ilmaha agoonta Ilaahay kula koriyo gabadha, wax kaloo ku dhaha ma garanayo.
Marka hore walaa anaa kursanay, agoona loo ogeyn bay ahayd, mise imika laakiin waa agoon loo ogyahay. Marka walaale macaan
Waa ilmo waxaa jira aabba haysta agoonna waxba dhaaminay.
Aan dhaamin oo hooyadad ku tiibiyo tacab gashay wax u qabato. Marka walaale macaana, hadda wax aliya waxaan sameeya ma garanayo. Wiilkii wuu kacsan yahay adduunka, waxaan kule saas uu neef tuurayayo, cadhada sanka laga hadlay, hadda uu seexday.
Udeji bal, udeji bal, qolka adaa gashay laba goor adaa hadda Horta udeji gabadha, waxaa dhahdaa walaal wixii waa dhaceen waa dhaceen, reerkiina dhaqda, farxadiina baa iyo jaceylka iga sheekeynaysa yoo idinka qasbin.
Maxaa xal ah?
Adi si aa ku dejin karti, si aa ku xalin karti ku xali.
Wala waan yaabana anaa xal
Ay walaa baa si weli maalaana bas ani saaid aa uga naxay, laakiin waxaa ka naxsan ani sida ula dhaqmay maalintii koowaad u yimaanay, aa ogaaday inuu ninkaaga yahay. Aniga ma ogeene, ana inta saaxiibahayn ma ogaa maalinta.
Maya.
Guurkiisa
Waayahay, markaa qof kale siduu ku ogaan walaa?
Haa.
Ilaa nin marka hore dadkii markii
Because ani ninkaaga markuu joogo guriga maba soo geli jiro, ma ogeyn.
Marka wala waxa li waxaan sameeya hadda ma garanayo gowdhe, waan yaabana.
Xal raadi.
Xal maxaan raadiya saaxiibay? Hadda isagoo biq oo cadhood sanka taagan.
Ma kaa hadla, makaa dhigacsiiya?
Maxaa?
Maxaa gabar walaashay saas maaha.
Maya, inaan isagoo wada hadlo mayna arrintan waxaan isleeyahay hablad cid baa dhex gelin. Walaala hadduu sida ku joogo inaad ku joogato.
Maamada sodohdaada ogaa. Oo maamadii ogaa.
Maya, wuu la hadlayo maamada. Uu la hadluu ku dhahay, maxaad sidan u samayseen, maxaad saan u yeeshay?
Okay, wixii dhanba waa ogta miya maamada?
Ah, wax walba og.
Way dhacday, ani shalay hooyadii ahayd, maantana hooyadii ahayd, ehel ayada ahaydna ma haystiye, meel loo dhaafay ma jirte, wixii tegey waa tageen, ka socda, maxaa?
Insha Allah khayr ku noqon.
Ya.
Waan eegi doonaa saaxiib, waxaan sameeya ma garanaye, laakiin waan eegi doonaa.
Insha Allah baa reerkana Allah ku dejiyo, ubadkaagana Allah kula koriyo, maamadana dee igu salaamsan midi baan Allah ka siiya.
Insha Allah hayo qaali, madaxa way yar seex, boqolkaas ku jirtaa.
Haye abaa.
Haye xabiibti.
Khayr badan.
Haye xabiibti. Waxaan sameeyaa hadda, waxaan sameeyaa ma garanayo. Ilaah khayr ka dhigo, mar walba Allah khayr ka dhigo. Bibiyo.
Haye.
Kaale xagee socdaa?
Maxaa keligaas kula hadlaysaa?
Waxba iskulama hadlayeen, maxaa adaana la hadalo, waxbaba cunin oo badaay cunto kasoo kacdo sii baxsan, maxaa?
Cuntaa way iga dhami guriga, ama cuntaa iga dhamayso.
Seed u hadlaysaa horta?
Cunta la yidhaahay.
Maxaan sameynay horta? Maxaad seed u hadlaysaa?
Ismaarka islaam ilaaya Soomaalida kuma mahdaa.
Markaana
Adigu waxaad samayseen iyo waxaad ku dhaqanteen iyo waxaad intaas oo bilood aad ugu soo wadeen ma ogdin. Waxaad ka dhigteen wax bilaa micno darra oo iska caadi ah.
Caadi bay kula tahay wixii laba Laba waxaad rabtaa Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa waaye? Ii sheeg, bal maxaa sameeyaa waaye?
Intaasoo bilood waxaad soo wada xaarta inaa hal maalin iyo hal daqiiqad aad kusoo dhaweyso daadeed
De maya, waxaan bal samayn kara ii sheeg, Qalile. Waxaan ku qaldanahay ii sheeg. Aniga wiilkaada iskuma kiina qorin.
Waxaad maanta samaysidba ma kuu banaano waxa inaad maanta samaysid.
Hale, adigu weli mashaqo baad iga haysaa aniga.
Maxaa shak kaaga shakin wey? Maxaan kaaga shakin wey? Ninka saaxiibka isku ceeshka aan guriga isla seexanaynin inaad sabab u noqotay inuu dhinto.
Aan saaxiibka maxay qalin? Maxaa aniga iga gala saaxiibkaa? Wuu xumeeyey ama saaxiibkaa inuu yahay maan ogaa.
Haddayna waxba kaa gelin, maxaa ku keenay meeshu ku dhintay?
Maxaa ku keen? Hooyada loo yeedhay, ilmaha aabii weeyaan.
Ilmahaaga aabood shala markuu noolaana Maya, maya, dhegeyso.
Laakiin rajo kale maya, rajo kale kama rabin anigu.
Shala markuu noolaana maada rabin ilmahaada.
Haddana ma rabin, markaana ma rabin. Sababtoo ah markaan rabeen jeclaan
Markuu dhinta markuu dhintay waad ku dulbarooratay oo waad dulmaada, Allah wuu dhintay waa la
Soo qalinaas fahmo. Aniga shalay markaan qoyska ahayn ee isqabna waa rabay, laakiin ninkayga isaga i dayriyey ee xumeeyey.
Maxaa iska fahmay?
Waan ka qancay, waan ka quustay, faraan ka qaaday.
Saas shala u deerisay oo shala uga maxaad meydkiisa u deerinaysay?
Isagaana dayriyey, isagaana xumeeyey. Horta meydka cidna ma kala hadhay, dhegeyso, cidna meyd ma kala hadho. Si kastoo celinahay ama si anaa nool ba aniga wax yaqan waay, tiisa taydaa ka horreysay.
Aniga qofka anoo nool waxba iga qabanayn. Umuu qaban weyn inaad ka goodaa la rabo.
Waan ka go-an, faraa ka qaaday, laakiinse dhimashada iskagama hadho. Midda labaad, hooyadii baa guriga joogta, seen uga hadhi lahaad? Siday kula tahay?
Ani maanta horta hadal ii banaan oo idin dhaho maba arkaba, ima muuqda xataa.
Marka maxaad rabtaa inaad
Sababtu waxay tahay, adigana dhinac baa dab iiga shiday, saaxiibkay geeridiisi dhinac bay iiga taagan tahay, saaxiibkay hooyadiisna hooyaad iiga dhigatay.
Hooyadii weeya, waa inay dhalin mooyaan, waa hooyadii. Maxaa ku qaaday?
Maya, xaasha.
Hooyada aan hooyada dhigan karo.
Maya. Maya, waad ka dhigan kartaa, laakiin waa inay u dhaqantaa gabadhu marka maanta lagu soo doonanayo. Gabadha eeg, laba marba chance ayadaa nolosheeda. Gabadhu markay nin inay aqbasho ay rabto, aqbalaada ayadaa laga May dhegeyso, anaa kula hadlaya.
Reerkayga la dhegeyso horta. Reerkayga la hadasho, walaalada baad la hadasho, adeerada baad la hadashay. Marka kadib waalidkayga kale tiraansi maxay tahay? Maamadan waa hooyaday oo kale.
Ma waxaad ii quuri weysay?
Isaga iga soo baday,
Ma waxaad ii quuri weysay? Kuwaana waa walaalahay, maamadaana waa maamadii wiilkii hore oon kala tagnay.
Walaalada.
May dhegeyso, de imaad quurin. Anigu ilaa hadda waxaan u haystaa walaalaha iyo hooyadaa inay hal tahay, mana aha. Qofka bini aadamka haddaadan runta u sheegin oo runta waxaa weeye wax badan bay wanaajisaa. Maxaa shaydaan? Shaydaan idinka guriga ku noqday.
Hadda waa rabadaan.
Guriga maalinta la dhisayo shayddaannimada idinkaa la soo doonto. Ramadaan Maxaa Ramadaan?
Maxaa xala marka? Maxaa xala? Maxaa soo go-aanka soo gaadha maya? Maxaase hawlo kalaad wadataa?
Aniga go-aankaygu wuxuu yahay si adinka wax u wadataan u wata, aniga kayga aniga qusaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa jira?
Waxaana ku jirta.
Hooyo macaan, maxay tahay qayladu?
No.
Hooyo macaan, salaam Maxaa dhacay qayladii buuqiina?
Fadhiiso hooyo macaan.
Bismillah, qolka.
Hooyo ma aqaan, ilaa shalay ilaa maanta saas buu buuqayaa.
Maxaa dhacay hooyo qalin?
Hadal qayleynan adinka keenin, anigu ma keenin.
Maya hooyo, dhib ma jiro, waa wada hadalnay. Maxaa dhacay?
Hooyo haddaan la fadhiyana.
May sotaa.
Hooyo runta u sheegaya.
Hooyo sotaa.
Hooyo yarkii saaxiibkay way dayacday. Hadduu ayada deeriye uu ka tegey, maysan ahayn inay deerisan.
Isagana sababta isaga uu maxay tahay? Annaga maxaa noo arki lahayd dhibkana loo geystay? War anaa xaamilo banaanka isoo tuuray, saaxiibadii oo guriga
Xaamiladaada maanta ku nooshahay, laakiin asaga maanta ma nool.
Da waan ka soo koray, mumaan isdilay ama isma dilin.
Ma dhimasho ka koray?
Da doqonnimadiisa weya maya, oo isaga isdilay ama isma dilin.
Hooyo macaan, aniga waan kula hadlay maalin waa wada sheekaysanay.
Waxaa idinku
Waxa sababa wax dhan waa kaaga sheekeeyey, ma fahantay?
Wax sababi kara maaha.
Waqtigiisii baa inta ku ekaasagana.
Qofka inuu geeridiisa maxaa yidhahdaa markuu noolaana xataa anigu wuxuu ii sheegay inuu jilbaha ku qabsaday oo anigu ku canaanto ku yidhi hooyadaha haddaadan jilbaha qabsanin cid kaloo jilbaha qabsanaysa malahan, hooyada lugaha qabsan.
Ay, jilba qabsiga jilba qabsiga ka horreeyey.
Ilaa heer muxuu gaarsiiseen? Ilaa heer waxaad gaarsiiseen inuu naftiisa intuu cinqaabo naftiisa
Doqonnimadiisa
Horta waa karti xumo asa ku jirtay.
No.
Hadda waa iga hoos.
Wax karti xumaa la yidhaaha.
Qof isku dilay weliga adduunyada dad aragto qof isaga yara.
Maya, qofka No, maya, maya, maya.
Anigu waxaan ku yidhi anigu filimka dhegeyso, anigu isaga waa kuu sheegay iskuma kii noqon. Midda labaadna inaan ku noqdo isaga rajo kale kama rabin, sababtoo siduu shalay noo galo unbuu noo geli lahaa.
Ani midaan kuu sheegay.
Marka laakiin anagu isdil ma dhihin.
Qofka adduunka ugu adag, adduunka ugu xaasisan waxaa weye noloshiisa hadday problem yar hadduu soo galo wax ka daran malaha runtaa.
Waxaan kuu sheegay qalila, adaa meel kale soo samaysta, meel kale u socdee, waxaad u socotay waxaad rabtay maaqanta maad ii sheegtay.
Maalintaan wax samaysto, maalintu yarka saaxiibkay dhintay, qalbigay wixii ku jiray.
Da wixii wax ku jira ii sheeg. Intaan laguma dhimay kan ciyaalka u dhalay waan iloobay. Qalile, haddaad doonaysid inagoo isku cusub inaad hadal bilowdo waa kubadda ilmahayga oo isa buuqiya hadal ma ku
Ma Abo saas maaha, sug bal. Soo dhawow bal hooy macaan, soo dhawow.
Isaga hooy ayadaa isla quban hadda gabadha.
Maya wiilkayga, soo dhawow bal.
Sababtay tahay ayada hooy ilaa hadda isla quban, waxaan iskula quban tahay waxay tahay waxay aaminsantahay ilaa hadda inay ayada isla saxan tahay.
Soo Horta maya wiilkayga, adiga laftirkaaga meel yay kuu cadaanin.
Maya hooy, ani maali Maali ma caddo hooy.
Oo meel ku dheg ha noqonin.
Wiilkaan horta iyo gabadhaan caraf baa kala waday. Ee laba qof oo si isku jecel in ay jiraan uma malaynaya. Qays iyo Leylana arkaya si isku jecel, wax isku jecel maaha.
Hooyo, calaf adduunka ma isticmaalo, Soomaalida isticmaalo calaf. Wax calaf hooyo ma jiraan hooyo.
Maxay isticmaalaan?
Qofkaan Anaa kuu sheegay hooyo, adduunka wax calaf yidhaahda ma jiro. Annaga haddaan Soomaali nahay, qofkaan haddaan sabab xataa ku weyn waxaa oga dhinaa qofkaan calaf baan ku weyn, ma jirto wax calaf hooyo. Runta marka laga hadlo, hadduu calaf dad kala geenayo, boqolaal qof oo adduunyada dhihi lahaa hebelo hebel calaf baa iga wada, wax calaf lama jiro.
Calaf wuxuu Wuxuu
Qofkan waxaa jirta sabab uu qofkan ooga tago, sababtu hadhow waxa looga dhigay in calafta.
Maami sababtu waa guriga oga baxay oo nooga tegay oo nolosheena oga dheeraaday hooyo ee ilaa zad waan kuu sheegay. Mideeda labaad, asagoo jilbaha i qabsaday oo jid aan taagana, waxaan inta iskaga filqay aan jidka aan oga tagay wiilkayga gurgurinayo oynayo. Waxaa weeye shalay dhibaatada uu imarsiiyey iyo xanuunka uu gabadhaas iyo iyadoo uur uu marsiiyey. Anigu hooyo ahay, qof dumaraba ahay, qof dumar kala dareemi karaa.
Maadan dhaqmin.
Waxaa Isdhahayay maami ani misdheyn ha dhinto ee waxaa isdhahay ha soo arka bal xanuunka ay leedahay.
hooyo. Maya Hooyo.
Qof la dayaco.
Maami Maami maanta waa qof naga hooseeya. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay markhaati ka dhigtaa qof dhintay qof nool. Maanta adinka waa noolnooshihiin. Shala hadduu wiilkaaga hooyo saas uu u dhaqmay, waxaa lagaa raba inaad adiga ka ronaatid. Hooyaad hooyo umaada dhaqmin weygii hooyanimada kumaada dhaqmin. Markaas hooyo booska laga raba maada istaagin. Runtaa laga raba hooyo. Hooyo cunugeeda adoo diyaariyo lugahay ku dhiganta hooyo hooyo leed bay daba oradaa idhahda hooyo kaada. Adna hooyo wiilkaaga oo adduunka saaran baad adduunkii maxaa la yidhahdaa waxaad ugu soo koobtay 2 maalin baad ooga dhigtay adduunyadii. Inuu waxaad gaarsiisay inuu gacantiisa isku dilo.
Horta hooyo
Ma garat? Marka hooyoy, ma wixii hore mise hadda wixii hadda taagan?
Midba.
Waxa hadda taagan ba waxay tahay, anigu horta gurigan saan ku joogay iyo maanta saan ku joogo labay kala tahay. Shalay waxaan ku joogay gurigan nin dee mudan weynaanta iyo cizada iyo karaamada qof walba uu leeyahay inaan siiyo wuu iga mudnaa. Maantana wuu iga mudan yahay, ma diidayo, laakiin wax baa qaldan. Anigu haddii shalay la yidhaha maamada waa sodohday, wallaahi baanan hadalna ka keeneen, madaxan ku saaran lahaa. Laakiin waxaa yidhi waa hooyaday. Shalana marka yarka saaxiibkay 24/7 mar walba oon wada hadlayno Habboon oon kala hadlay, waxaan dhahay hooy Habboonay, wiilkaas saaxiibkay baa saas u dhibaataysay, hooyadiis way deerisay, xaaskiisa way deerisay, xataa ilmihiisa aragti uu ku arko buu waayey.
Horta hooyo
Kaase ayadana mar walba marka oga sheekeynayo way dareensan tahay. Anigu ma oran karayo ma dareensano, sababta tahay anigu maanta waxaan sameeyo hadduu qof kale intuu yimaado yidhahdo war hebel oo arrinkaasaa jiro, la wixii anina igu dhacaan waa ogahay. Haddaan xataa asaga qofka aanan ogeyn, waa in aan noloshayda aan dareemaa inaan waxaan soo maray.
Hooyo macaan.
Waxay dhigi jirtay qof aan weligiis waxba soo maray.
Horta hooyo waa
Waxay dhihi jirtay waxaan waan soo arkay, noloshaas waan soo arkay, qof baa saas iisoo xumey, laakiin weliga hoysaan hadda aan filanayo ama gurigaan aan ku dhex joogo hooyo ma arag 2 maalin oo isku xigtooyo gurigaan farxad la'aan kama arag. Maantana intaasoo beriba hooyo joogaan.
Horta hooyo macaan, wiilkayga horta waxaa la yidhi qofkii guur kaa weyn kaa garaad badan. Horta midda aad tiri Habboon maalin walbaa uga sheekeynaya, qofka uurku baala ma aha. Intaas oo dumar Soomaaliyeed bay rag xumeeyaan, intaas baa dumar ilmo lagu dayacaa, intaasaa nin inaag intay isxumeeyaan taariikh kala marto, dhibaato tii ugu adkeyd kala marto bay duur kala maraan. Horta isma aysa dhehin marna waa tan waa tii maami oo maami wiilka is yaqaanaan. Laakiin hooyo macaanow, aniga shalay intaan ku yiri Habboon hooyadeed baan ahay, waxaan booska hooyadeed u istaagay waxaa weeye markaa arkay siduu maami la dhaqmaayo, siday gabadhu gabar fiican u tahay, baan aniga gabdhahayga uga soo dhaweystay. Haddeer taana Habboon waxaan kuleeyahay, haddaan kuleeyahay Habboon sodohdeed maayo, waxaan ahay hooyadeed. Midda kale waxaan kuleeyahay hooyo macaanow.
Hooyo, weli Weligii baad ugu dhaqaysaa weli waxa weeye inaad runtii ugu dhaqdo ilaa hadda oo Ilaahay kuguma duwo.
Adi Macnaha afkayga hadda uma uusan baran in aan dhaho Habboon sodoh waa u ahay.
Muusa baray, laakiin runta waa in afka la bara hooyo.
Afkayga wuxuu Laakiin adiga hadda waad ogaatay in Habboon sodoh waa wiilkayga uu qabi jiray, laakiin aniga hadda ilaa hadda waxaan taagan Habboon.
Ma waxaa ogaada marka saaxiibkay u dhintay? Ma waxaa ogaada marka garabkayga aan waayo?
Hooyo macaan.
Ma waxaa ogaada markaan qofka inaan ku nafisa aan rabay aan ku nafisi jiray?
Horta hooyo
Marka waa markaas ii sheegaysaa.
Okay, inaad fahanto isku day. Horta waa wixii tagay waa tageen, waxa dhacay say u dhacaan lama dhaho. Tagtada ay timaada qabay Soomaali tiri tii arrintii maami soo dhamaatay, muddaa kasoo wareegatay. Hadda adiga Habboon Allah iskiin baday, waa isqabtiin. Hooyo macaan, wiilkaygii sidii wiilkayga kuu waaninayaa. Hooyo, tii maami ku dhacdo kaliya kugu dhicin. Tala walaalkidida tala tara ma huraa lahay. Ada hadda Habboon waa qabtaa, gurigaa waa degantihiin, noloshiina isku cusubtihiin, waa isku faraxsantihiin. Allah isku kiin barakeeyo. Hooyo macaanow, wixii tagay intay iska titirtid, niyadaada ka bixisid, Bismillahi raxmaan raxiim, dhowr reerkaaga dhabdhe. Wax dambe oo noocaas kala hooyo sooma noqonayaan.
Wax walba hooyo, horta amarkaaga horta aniga kama weyn.
Waana daawara.
Laakiin Waxaan dareensanahay hooyo in si shal wax liiga qarinayo, maanta wax liiga qarinayo.
Maya, wax la qaranayo ma jirto. Anagu dad wax qarina maniino hooyo. Intaas waxaan lagaa qariyay gabadhaas inaan macnaha aan anigu sodo waa wiilkaygu uu qabin. Anigana haddaan ogaalahaa wiilkayga inuu adiga kula joogo.
Soo baxaan. Hooyo,
Maya, wax anigu haddaan ogaa ma jiro wax kale, laakiin waa qadar rabbi. Laakiin haddaan ogaa lahaa maanta maama inuu adiga aad taqaanay ama aad la nool kula noolaan jiray, mar hore aan ku weydii lahaa, mar hore. Marka hooyo macaana, shaydaanka iska naar wiilkaygiiow, reerkaagana dhaqo, haddana iska shaqa tag, baa ku daahiyo hooyo. Ay, war dambe iyo buuq dambe yaala maqal. Bismillahi raxmaan raxiim hooyo. Ee ducaa qaba.
Insha Allah.
Allah raxmaanka carshiga dhisayo.